العابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Naba. Suuratu Naba waa suura makiya, waxay ka mid tahay qur'aankii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon. Waa suuraddii 78aad ee suwarka Qur'aanka kariimka ah. Waa 40 aayadood oo gaagaaban amaba kookooban. Suuraddan Suuratu Naba ama Suuratu Camma waxay suuraddani bilow u tahay juskii 30aad ee Qur'aanka u dambeeyey ayay bilow u tahay. Jiskii Qur'aanka ugu dambeeyey, Suuraddii ugu horraysay weeye suuratu Camma ama suuratu Naba. Suuraddan waxay ka warramaysaa arrin aad u muhiim ah, qofka muslimka ana baahi weyn u qabo, waa rumaynta iyo ogaanshaha maalinta qiyaame. Amaba suuraddu mixwarkeeda iyo udubdhexaadkeeda ay ku wareegaysaa waxa weeye sugid la sugaayo, dhaadhicin laynaga dhaadhicinaya caqiidatulbacth, inaan rumayno Allah subxaanahu wa tacaala in markaynu dhimanno ka bacdi uu ina soo bixin, arrintaasoo ah arrin ay gaaladu diidanaayeen, diidan yihiinna. Suuraddu waxay ku bilaabmaysaa waran ay ka warrami mawduuca amba arrinkan qiyaamaha, isa soo bixinta, is-abaalmarinta, arrinkaasoo ah mid wareeriyey, ka yaabiyey gaaladii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim la noolayd iyo falaasifada faylasuufiyiinta maanta nool labadaba, ilaa ay u kala kaceen mid qiraaya iyo mid diidan. Suuraddu waxay intaa ka bacdi soo bandhigi astaamo waaweyn, tusaalooyin iyo adillo iyo xujaj, arrimo meelmar ah oo ina tusaya Ilaahay awooddiisa, inuu yahay axadka abuurkan cajiibka badan la abuuray, inuu bini'aadmiga dib u soo nooleeyo wax dhib oy ku leedahay inaanu jirin. Adille ina tusinaysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku tixi oo ka bilaabmaysa alam najcal ilarda mihaada. Suuradda Ilaahay wuxuu dabadhigi bacsiga marka laga warramo iyo isa soo bixinta in la gooyey, la xadiday, alle xaggiisa laga yaqaan goortay qiyaamahaasi dhici doonto, iyo inuu yahay maalin addoommaha la kala bixinayo, Ilaahayna uu kulmin kuwii hore iyo kuwii dambaba, xisaabna uu ku kulmin. Inna yowma alfasli kaana miiqaata, waa wakhti cayiman go'an Ilaahay xaggiisa laga ogyey. Suuraddu waxay ka sheekayn jahannama, naartii Ilaah uu ugu tala galay kuwa xaqdiidyada ah, iyo cadaabka dhex yaalla noocyadiisa iyo dhibtu leeyay. Inna jahannama kaanat mirsaada. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda kaga warrami dadkii muttaqiinta ee alla ka baqay, kuwa alla caabuday ee weyneeyey, iyo Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo nicmooyin iyo barwaaqo iyo wanaajin ah. Inna lilmuttaqiina mafaasa. Waxay suuraddu ku soo gebagabaysan, Ilaahay wuxuu suuradda dabayaaqadeeda ku iftiimin dhibta ay maalinta qiyaamo leedahay, adaygeeda, inaan maalin sahlan uuna ahayn. Waa maalin gaalkii uu jeclaysan doono in Ilaahay ciid iyo carro uu ka dhigo, uu leeyahay tollay, maxaan dad u noqday la xisaabinayo, wax la weydiinayo, maan iska noqdo camuud iyo ciid maan noqdo si aan la ii xisaabin. Yaa laytanii kuntu turaaba. Idan suuratu Camma waa suurad arrimahaasoo dhan iftiiminaysa. Bismillaah, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismillaah, alla magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba aanay ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: cama maxaybay yatasaa'aluun isweydiinayaan gaaladu? Waxaana ilmo Nebi Aadan isweydiinayaan, waxaan buuqiyey, waxaan qaarba qaarka kale uu weydiinayaa muxuu yahay? Camma maxay iska weydiinayaan? Camma maxaybay yatasaa'aluun iska weydiinayaan, maxay iska warsanayaan? Can inaba'in, war xaggii, alcadiimin weyn. Waxay isweydiinayaan waa maxay?
Camma asalkeedu waxau ahaa can iyo maa, maada oo istifhaamiye ah, wixii af carabiga la odhanayey. Markaasaa waxaa la isku idqaamay miimkii iyo nuunkii, alifkii istifhaamiyadana waa la xadfay. Can maa halkayd ba camma la yidhi, alifkiina waa la xadfay. Marka waxaa layna tusayaa inaan arrintu keliya ahayn istifhaam, su'aal la isweydiinayo laleeyahy maxay isweydiinayaan, laakiin arrinta inay ku jirto weynayn, inay ku jirto la weynaynayo. Maxaa le nimanku markay isweydiinayaan ma aha naruuro, ma aha isweydiin caadiya, waa dafiraad, waa ku dheeldheel, waa yaraysi. Deetana Ilaahay arrinkeedii buu weynaynaya. Nimankii gaaladu waxay leeyihiin, war Nebi Maxamed muxuu ku hadlay? Ma wuxuu leeyihi markaan dhimanno eenu ciidda ka mid noqonno eenu baaba'no ayuu Ilaahay dib noo soo celin doonaa. Waa yaab, ma wax dhici karaa? Wuu iska hadlay, beentii weeye, saasay u hadlayaan. Markaasaa Rabbina wuxuu leeyahay camma maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan? Qaarba qaarka kale maxay weydiinayaan? Ma waxay isweydiinayaan caninaba'in, war xaggii maxay iska weydiin, warkii alcadiim weynaa oo ah isa soo bixinta iyo qiyaame. Caninnaba'i war xaggii maxay iska weydiin, alcadiimi weyni weyn oo ballaadhan, alladii kiibay isweydiinayaan hum ayagu fiihi dhexdiisa iyo arrinkiisa mukhtalifuun, kuwa isku maandhaafsan oo isku diidan ay ahaayeen, ay u kala kaceen mid ka shakisan oo wuxuuba hawaawi iyo khiyaal uu leeyahay, mid rumaysan oo ay ka dhaadhacday ku dhibicday, mid beeninayoo dafirsan oo leh wax dhici karaba ma aha. Cama maxaybay yatasaa'aluun isweydiinayaan? Waxay isweydiinayaan caninnaba'i war xaggii maxay iska weydiin, warkii alcadiim weynaa ee isa soo bixinta, alladii warkii hum ayagu fiihi isagaba mukhtalifuun, kuwa isku maandhaafsan ay ahaayeen, isku diidan, ku kala tagsan, ku qaybsan. Kalla beentood weeye, kuwan ku dheeldheelaya, kuwan beeninaya, kalla ha ka aaleen, ha ka joogsadeen, beentood weeye waxay leeyihiin. Sayaclamuun way ogaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u hanjabaya, u caga juglaynaya. Waxaad suuraysataa ilmahaagii yara oo guriga ka baxaya oo si edeb darraa u dhaqmaya oo tiri waad arki, waad ogaan doontaa waxa kugu dhaca. Micnuu waxa weeye dhagahaad faraha gelin weeye, sidaan kuu galo waad arki doontaa xanuunkeeda. Maxaad u malayn khaaliqii kownkan abuurtay oo gaalkaa edebta daran ee dheeldheelaya ee le Ilaahay siduu ii soo bixin? Rabbi baa ku leh kallaa beentaa weeye, la isoo bixin maayo aad leeday iyo dafiraad aad dafiraysaa beentaa weeye. Kallaa war ka joog. Sayaclamuun waxay ogaan doonaan xaqiiqada iyo runtay ogaan doonaan, waxay ogaan doonaan xaqiiqada warkay ogaan doonaan markayse soo bixinta arkaan, markay cadaabkii ay ku dheeldheelayeen ay arkaan. Suma dabadeed kallaa ka joog, kallaa beentood weeye, lana soo bixin maayo beentood weeye. Sayaclamuun way ogaan doonaan xaqiiqada iyo runta way arki buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay ee nimankaa bacsiga diidaya uu cagajugleeyey, wuxuu Rabbi leeyahy horta marka koowaad caqligiinna, maankiinna, garaadkiinna maad la kaashataan. Allah ma idin soo bixin karaa mise idinma soo bixin karo? Waa ay horta Allah. Rabbi wuxuu leeyahy Allah waa axadka awooddan leh, waxaanoo nicam ah, waxaanoo awood ah Allaha le weeye. Allahaasi ma karaa inuu bini aadmiga soo celiyo mise ma karo? Idinku isweydiiya, caqligiina la kaashada. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, alam najcali miyaanaan yeelin? Ma dad la soo nooleeyaa nagu cuslaan, nagu cuslaan mayso. Alam najcali miyaanaan yeelin al arda dhulkii mihaadan gogol miyaanaan ka dhigin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Miyaanan anigu dhulka goglin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waaljibaala buurihiina awtaadan qodimo iyo biikeeyo haya dhulkii miyaanan ka dhigin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Miyaanan arlada goglin oonan ballaadhin oonan ka dhigin beero iyo bannaan iyo buur iyo webiyiyo bado, kaymo iyo nicam. Waljibaala buurihiina awtaadan miyaanan ka yeelin qodimo idiin xejinayo idiin haya arladii. Wa khalaqnaakum miyaanaan dadow idin abuurin Aswaajan, idinkii oo lamaano ah, mid lab iyo mid dhadig idinkii oo ah miyaanaan idin abuurin? Idinkii oo dad ah, haddana miyaydaan laba kala ahayn, lab iyo dhadig miyaydaan ahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si ay u suura gasho intaad is aroosataan, inaad tafiirataan oo noloshii aadamuhu dhulkan ay ka sii dul jirto. Wa khalaqnaakum, ma waanaan idin abuurin, aswaajan, idinkoo lamaano ah. Wa jacalnaa, miyaanaan yeelin, nawmakum, hurdadiinnan aad seexanaysaan, subaatan, raaxa miyaanaan ka dhigin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa, miyaanaan yeelin, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, raaxo miyaanaan jidhkiinnii uga dhigin. Dhibtii iyo tacabkii maalintii idin soo gaadhay mid lagaga baxa miyaanaan idinka dhigin. Waxaan ogsoonnahay maantoo leel baad shaqaynaysaa, waad rogmanaysaa, adduunyadaad daba cararaysaa, meel gaaban iyo meel dheerba waad u fuulaysaa, ad iskugu taagaysaa, adigiyo bastaa oo sakaraad ah oo luudayo cagajiid ku socda ayaad gurigaagii ku soo dheelmanaysaad soo hoyan. Waad seexan, hurdadii aad gashee macaanayd, waxaad soo kacaysaa un subaxii adigiyood moodda inta warshad cusub lagu geliyey, kii shalay daalanaaba aan ahayn wuxuu qabta doonayo oo jijimicsanayo oo firfircoon. Ilaahay baa ka dhigay hurdadii raaxuu jidhkeenna uga dhigay. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, alleyla, habeenkiina, libaasan, hu baan ka dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhar baan idinka dhignay, libaasan, hu la huwado ayaan idinka dhignay, oo habeenka madowgiisii ayaa idin asturaya, idin daboolaya, idin qarinaya. Sida dharka layskugu asturo ee loo huwado ayaan habeenkiina idinka dhignay mara la huwanayo oo kale, hu baanu idinka dhignay dhar. Ilaan habeenka madowgiisii wax kastaa lagula kala dhuunta. Maalintii waxbaa si u cadcad, waxba ma qabsan kartid, sheedaa lagaa wada arki, laakiin habeenkii nina ninka ku dhow ma arkayo. Habeenka mugdigiisaabuu Ilaahay inooga dhigay mara laynagu asturay, nin walba halkiisuu ku asturan yahy. Ilaahay baa awooddaa leh. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, annahaara, maalintii, hadalkii horunbaa qoran, alamtii un dhig. Wa jacalnaa, ma waanaan yeelin, annahaara, maalinta, macaashan, mid aad nololtiina aad raadsataan miyaanaan ka dhigin, mid aad shaqo tagtaan, mid aad kaakacdaan miyaanaan ka dhigin. Wa jacalnaa, miyaanaan ka dhigin, annahaara, maalintii, macaashan, mid aad noloshiinna raadsataan oo doondoontaan, mid la shaqo tago oo la kackaco miyaanaan ka dhigin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa banayna, miyaanaan abuurin oonaan ahaysiin, fawqakum, dhaladiinna iyo dushiinna iyo dhakadiinna, sabcan, toddoba samo oo shidaadan ad adag buli Rabbi subxaana wa tacaala. Toddoba samo oo dhismahooda ay tahay kuwo adag miyaanaan dushiina dhigin, miyaanaan dushiina dhigin saanqaaf amba dadmo amba jiingad rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adkeeyey. Wa jacalna asamaa'a saqfan maxfuuda. Ilahay waa kii lahaa waxaan samadii ka dhignay saanqaaf iyo dadmo, jiingad maxfuudan la ilaaliyey. Ilaahay baa halkaa idin hubiyey. Wasamaa'a, samadii, banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Ilahay wuxuu ihi samadiina annaga ayaa dhisnay, ballaadhinay, biaydin, xoog iyo quwan ku dhisnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Idan wajacalnaa, miyaanaan yeelin, annahaara, maalintii, macaashan, maalma nololeedkiinni miyaanaan ka dhigin mid aad noolaataan, noloshiina raadsataan. Wa banayna, miyaanaan dhisin, fawqakum, korkiinna, sabcan, toddoba samo, shidaadan ad adag. Wa jacalnaa, miyaanaan yeelin, samadii siraajan, iftiin, wahaajan, ifaya, siraajan, faynuus cadceed, wahaajan, ifaya oo dhalaalaya miyaanaan dhigin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa, miyaanaan dejin, min almucsiraati, daruuraha xaggoodiina, maa'an, biyo, sajaajan, shubmaaya miyaanaan ka soo da'siin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Linukhrija, si aan u soo bixinno, bihi bilmaa, biyaha iyo dhibica, xabban, iniin, biqil waxa weeye firi, iyo wanabaatan, biqil iyo daaq aad xoolihiinna daajisaan miyaanaan ka soo bixin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa jannaatin, beero, alfaafan, jiq ah, cayn ah, ishaysta, waxa weeye isa suran, isku marmaran miyaanaan ku soo biqilin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bal intanoo dhan dib ugu fiirso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwan bacsiga diidanow eelalana soo bixin maayo, alam najcal alarda mihaada, War miyaanaan dhulkii ka dhigin mid gogol ah ood ku dul raaxaysanaysaan? Waaljibaala awtaada, miyaanaan buurihii idinka dhigin qodimo dhulkii haya si aanay qaaradba qaarad halkeeda ugu wareegin? Wa khalaqnaakum aswaaja, miyaanaan idinka lab iyo dhadig idinka dhigin si aad u tafiirantaan? Wajacalnaa, miyaanaan yeelin, nawmakum hurdadiinna subaatan, mid raaxa ah oo jidhku ku raaxaysto? Wajacalna alleyla, habeenkii miyaanaan idinka dhigin libaasan hu idin astura? Wajacalnaa, miyaanaan yeelin, annahaara maalintii macaashan, mid aad noloshiinna raadsataan ood kaakacdaan ood shaqo tagtaan? Wa banayna, war miyaanaan dhisin, fowqakum dhaladiin iyo dushiinna, sabcan toddoba samo, shidaadan ad adag? Wajacalnaa, miyaanaan yeelin samadii siraajan cadceed, qoraax, waxa weeye faynuusiya maanshoo tiriig, wahaajan ifaya oo wax walba dhalaalinaya? Wa anzalnaa, war miyaanaan dejin, min almucsiraati daruurihii xambaarsanaa biyo, maa'an biyo miyaanaan ka shubin, sajaajan shubmaaya, sajaajan shubmaaya miyaanaan ka lisin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan saasoo dhan u yeelnay sow ma aha linukhrija inaan bixinno bihi bilmaa biyaha amba dhibicaasi xabban iniin iyo firi inaan ku soo saarno, hadhuudh, bariis, qamadi, waxaad quudataan, iyo wa nabaatan biqil aad daajisaan xoolihiinna, nabaatan daaq aad xoolihiinna daajisaan. Wa jannaatin beera miyaanaan idiin yeelin dhulka dushiisa, beeraha iyo basaatiinta oo alfaafan isku maran, geedahooda isku maran yihiin, kayma ah, jiq ah, aan la mari karayn, hawd ah buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Allaha intaasoo dhan awooday, war miyaanu awoodi karayn bini aadmigii shalay iska jiray ee ajashiisii iyo wakhtigiisii haddiisii ay gashay ee dhintay inuu dib u soo nooleeyo? Miyaanu awoodayn bule Rabbi subxaana wa tacaala? Waan awoodaa bule Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa Rabbi, goorma, goormaad keeni, goormay dhacaysaa? Rabbi wuxuu leeyahay ina yowma alfasli, diida amba doona, rumeeya amba ha rumaynina, waa xaqiiqo in la idinsoo bixin. Allah inuu awoodo inuu mar labaad idinsoo kaakiciyo, Rabbi waxba kuma aha, xaqiiqo weeye. Ina yowma alfasli, maalinta kala bixintu, khalaa'iqda la kala saari, lagu kala saari xisaab, kaana waxa u ahaaday miiqaatan mid wakhtiyaysan, mid la qorsheeyey, miiqaatan mid wakhtiyaysan buu noqday, saacaddiisa iyo ballankiisu uu jiro. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kaasi waa maalin Ilaahay dadkoo dhanu u kulmin, kaasi waa maalin la wada xaadiri oo la soo joogsan. Wamaa nu'akhiruhu, haddaad qoonsateen dibdhiciisa ood leediin muxuu imaka u dhici waayey, maan aragno, ma imakaba la keeno, Rabbi wuxuu leey wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud. Ayaamo yar, muddo yar, wakhti go'an uun baan dibdhigaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan kaana miiqaatan, mid wakhtigiisu qorshaysan yahay uu go'an yi weeye. Yowma maalin, maalintee weeye? Yaa Rabbi, wax nooga sheeg, siday u egtay maalintaas? Waa wakhti qorshaysan, waa wax dhici doona, laakiin siday u egtay? Rabbi wuxuu leey wuxuu ku bilaabmi inqilaab kowniya, kownkan baa la rogi, kownkan baa isbedeli, wax walba sidii looga bartay ma aha, si kaluu noqon bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin weeye yunfakhu la afuufi fi suur, suurta ayaa la afuufi, buuqiibaa lagu dhufan. Marka lagu dhufto, fata'tuuna, waxaad iman doontaan xaqdiidayaalow, kuwan diinta ku kaniga adagee laga dhaadhicin laayay bacsigow, ina Nebi Aadanow, fata'tuuna waxaad iman doontaan afwaajan, idinkiioo koox kooxa baad iman doontaan, idinkiioo qayb qayb ah xisaabtaad u iman doontaan. Qoladii isku ahaa darajo, qoladii isku kategoori ahaa, standard ahaa, isku daa'ifiya meel ahaa, rutba ahaa, mar baa la keeni doonaa. Rutba, standard, category, intii isku nooc ahaydba mar baa la keeni doonaa. Qoladii dembigoodu 100% ahaa, 99, 60-ka, 50%, qayb qayb baa loo keeni. Wa futixat, waxaa la balliqi, assamaa'u samadii way dildillaaci. Fa kaanat waxay noqon samadii adkayd ee Ilaahay uu ku tilmaamay sabcan shidaada abwaaban, albaabay noqon, meel walba way ka laydhsan.
Meel walba albaabo isgaraacayay noqon, albaabo iskaraacaya ayay noqon. Wa futixat isamaa'u, samadii baa la balliqi, la furi, way dildilaaci. Fa kaanat waxay noqon abwaaban albaabyo. Ida asamaa'u nshaqat, waa ka Ilahi subxaana wa tacaala, samadii baa googu'i. Ayib, wasuyirat waxaa la socodsiin, wasuyirat waxaa la socodsiin oo meeshooda marin aljibaalu buurihii, buurihii awtaada qodimada ahaa, biikeeyada ahaa ee dhidbanaa in la dhaqaajinayn ayaa wasuyirat aljibaalu, buurihii baa la dhaqaajin oo la socodsiin. Fa kaanat waxay noqon saraaban, yacni dhalanteed iyo waxaan jirin bay noqon. Markaad meel joogsato, dariiq amba deked amba laami, ee cadceeddu aad u kulusha yooma yoomaha ay tahay, ee sheedda aad dariiqa ka eegtid, waxaad mooddaa inay hirbiya ah, tog biya inay tahay, gal inuu halkaa hortaada xareedii fadhiyo. Markaad soo dhawaato waxba ma jiraan. Kaas waa dhalanteed, waa dhaandabagaale. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fa kaanat waxay noqon saraaban, dhaandabagaale, dhalanteed, waxaan jirin bay noqon, khiyaal ayay noqon bule Rabbi subxaana wa tacaala. Buurihii waxaan jirin bay noqonoo way dhaqaaqi. Maxaa xaqiiqa ah? Waxaa xaqiiqo ah ina jahannama kaanat mirsaada. Kuwii kibray ee xaqa beeniyey xagga jahannama ayaa lagu wada shubi doonaa. Bal dadkii labay u kala kici, fariiq fi ljanna wa fariiq fi saciir. Qolo reer jahannama, qolana dadkii ahlu jannaha. Labadii qolo ayay suuraddu si fiican inta dambena inoogu soo bandhigi doontaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay in maalinta bacsiga iyo isa soo bixintu ay tahay maalin Rabbi uu afuufi doono suurta ayaa la afuufi. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala u iman doona, soo hor joogsan doona dadkii oo u socda koox koox iyo guruub guruub. Maalintaas samadii baa googo'i oo albaabo ballaqa noqon, buurihii baa socon oo sidii dhalanteed oo kala noqon iyo dhalaan habaabis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkana ku tilmaamayaa maalinta mashaqada iyo dhibta iyo hawsha intaa leegi ay dhacayso, inay maalintaa dadku u kala kacayaan laba qaybood. Qolo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey, gaaloobay, xaqii diiday ifkii markay joogeen, Ilaahayna uu jahannamo ku shidi ku naari. Wuxuu Rabbi tilmaami jahannamada loogu talagalay iyo noloshay ku noolaanayaan aakhiro noocay u eegaan doonto. Waxaa kaloo la soo qaaday qayb iyana hagaagtay, adduunyadan Rabbi rumeeyey, taladiisa yeelay, isaga u cibaadaystay, kuwaasi jannada ay geli doonaan iyo qiimiga ay leedahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxaa kaluu Rabbi tilmaamay maalintaasi asal ahaanba in ay tahay mid dhow oon waxba inaga xigin. Waxa uu Rabbi tilmaamay maalintaa inuu kii gaalka ahaa, kii Rabbi beeniyey, markuu cadaabka iyo dhibta iyo mashaqada uu arko, wuxuu jeclaysani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo waxaan jirin, ciid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo aan la xisaabinayn. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: inna jahannama, naarta jahannami, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, dhufays iyo cimilgal ayay ugu jirtaa qofka gaalka. Waxaan ogsoonahay ninkii qof gaadaya inuu qabtuu rabaa, inuu diluu rabaa, waxa uu u galaa dhufays, wuu u dhuuntaa, markaasuu mar qura ku soo boodaayuu ku kadiyaa. Haddaba nimankan gaalada ah haddii xaqii loogu taag waayey, iyagana waxaa dhufayska ugu jirtoy mar qura isku soo bixi doonaan, foodda isa saari. Waxaa u cimil gashan naartii jahannamo weeye. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa nimankan jahannamo moog een u adeegayn Ilaahay daacadiisa, een ka fakanayn, iyada uun ku sii durkaya, in ay jahannamina dhufayska ugu jirtay kula soo kici doonto. Inna jahannama, jahannami, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid Cimil gashan, dhufayska ugu jirta, sugaysa kan gaalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa beeniyey. Rabbi wuxuu leeyahy: litaagiina, kuwa qooqay, kibray, mayac gadhoodhee darjabiyey ayay u tahay ma'aaban, meel loo laabmo iyo hoy iyo guri buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay diinkiisa loogu taag waayey, kuwa kibir awgeed Ilaahay inay u sujuudaan diiday, kuwaasay hoy iyo meel u tahay. Litaagiina, kuwa qooqay ee xadgudbay ayay ma'aaban u tahay, marjac, meel loo laabmo iyo hoy iyo guri bay u tahay bule Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii ay jahannami hoy u tahay, jahannama ma habeen dhaxbaa? Ma dhowr habeen bay ku dhaxayaan? Ma guri la deganaanayoon laga geediyoobaynbaa? Intay deganaanayaan? Rabbi wuxuu leeyahy: laabisiina, waxay ku nagaanayaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, axqaaban, guyaal badan, sannado badan, qiyaas aan lahayn, muddo aan qiyaasnayn oo abadiya ayay ku jiri. Laabisiina, waxay ku nagaanayaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, axqaaban, guyaal badan bay ku nagaanayaan oo israacraacsan oon dhammaad lahayn ayay ku nagaanayaan, way ku waarayaan. Hadday jahannama ku waareen oy jahannama ku jiraan, maxaa u cunto ah? Maxaa u sharaab ah? Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, bardan, qabow dhadhamin maayaan, walaa sharaaban, wax la cabiya wax la dhama toona arki maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa xamiiman, biyo islaba rogaya mooye, biyo shubaalinaya oo karaya oo kurkudhlaynayo islaba rogaya mooye, iyo waqasaaqan, dheecaankii iyo qurunkii laga shiilay ehlunaarka mooye, yacni carunkii laga shiilay ehlunaarka mooye, wax kale oy cabbaan oy dhammaan heli maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabiddoodu amba cabbitaankoodu waxa weeye waa biyo kulayl awgeed shubaalinaya, islaba rogaya. Waxay dhamayaan sida caanaha waa fuuqii, waa dheecaankii, waa qurunkii laga shiilay ehlunaarka weeye. Laa yaduuquun, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, bardan, qabow dhadhamin maayaan. Wax qabow oo kulaylka ka jabiya inay dhadhamiyaan lama arko. Walaa sharaaban, wax la cabbana dhadhamin maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo haraadka ka bi'iya, ilaa xamiiman, biyo kulul oo islaba rogaya mooye, iyo waqasaaqan, dheecaankii iyo carunkii ehlunaarka mooye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: jasaa'an, abaalmar weeye, abaalmarin weeye, wifaaqan, dhammaystiran, ku beegan xumihii iyo qurunkii ay samaynayeen loo buuxiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi bay beeniyeen, Rabbi bay ka gaaloobeen, Allah bay dafireen, jannay dafireen, naar bay dafireen, qiyaamay diideen, xaqii iyo runtii bay ka durkeen, beentii iyo xaaraantii bay ku xaragoodeen. Rabbi wuxuu leeyahi in sidaa loo galo oo la moofeeyo oon loo tudhin oo cadaab la dhex dhigo, jasaa'an, abaalgud weeye sidaasi, wifaaqan, dhammaystiran, buuxa, ku beegan, ku qiyaasan xumihii ay samaynayeen. Yaa Rabbi, oo maxay samayn jireen? Innahum ayagu kaanuu, waxay ahaan jireen markay adduunyadii joogeen, laa yarjuun, kuwa aan ka baqayn, xisaaban, la xisaabtan, Ilaahay inuu la xisaabtamo iyo in la weydiin iyo in la is-abaal marin kamay baqayn, mabay rajaynayn, may tawaqucayn, maankoodaba kumay jirin. Innahum ayagu kaanuu, waxay ahaan jireen, laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn, filanayn, ka baqayn, xisaaban, xisaab, la xisaabtan iyo Ilaahay inuu wax weydiin meeshaba may soo dhigan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kadabuu, waxay beensadeen, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayagii Qur'aanka, kidaaban, beenin bay beeniyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankii oo xaq ah oo u digay Sheegay oo tilmaamay in la isa soo bixin doono, sheegay oo tilmaamay inay xisaabi jirto, inay jahannama jirto, inay janna jirto, way dafireen. Waxay dhaheen asaatiiru alawaliin, waa khuraafaadkii iyo khusacbalaadkii iyo sheekay sheeka xariira weeye waxani. Wakadabuu, waxay beensadeen oy diideen, biaayaatina, aayaadkayagii Qur'aanka, kidaaban, beenin. Rabbi wuxuu leeyahy wa kulla shayin, wax kastaba, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban, dhigaal iyo buug iyo kitaab iyo doosee ayaan ku qorray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kulla shayin, wax kasta oy sameeyeen oo dembi ah oo dembaabis ah oo ijraam iyo yacni dhagar ah, Rabbi wuxuu leeyahay axsaynaahu, waxaan ku koobnay, kitaaban, kitaab baan ku koobnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waan wada qornay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faduuquu, gaalo, kolba wixii aad samayseen haddii lasoo diiwaangeliyey, kiiskiisii uun la idinku qaadayo, la idiin turi maayee, faduuquu, dhadhamiya cadaabkan, dhadhamiya kulaylkan, dhadhamiya jahannama arka xanuunkeeda. Falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, inaan idiin biirina lama arko, ilaa cadaaban, cadaab mooye, wax kale inaan idinku kordhinno ha filanina buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad xaggayga ka sugtaan, waxaad xaggayga ka fishaan cadaab, cadaab laydinku daray uun. Intii xanuunkii iyo naartii aad ku jirteen, haddaad gargaarna weydiisataan, haddaad noo cabataan, haddaad dhawaaqdaan, haddaad iska bihibihisaan ood iska oohisaan, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyey waxaanu idinkaga jafi cadaabka jahannama, iyadun baanu idiinsii kordhin. Ilahay waa kiilaa kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayraha. Mar kasta oy basbeesho oy gubato jidhkoodii, waxaan ugu beddelaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, jidh kale ayaan ugu beddelaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy kulamaa khabat, in kasta oy gamaarto oy defto naartii, zidnaahum, waxaan u biirinaa, saciiran, naar huraysun baan u biirinaa. Faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin biirin mayno. Hadduu kii mujrimka ahaa ee xumaa uu noocaa yahay, waxaa halkan isweydiin leh mu'minkii qiimiga badnaa isagana warkiisii muxuu noqonayaa? Ilaahay siduu u darajayn, muxuu ugu talagalay? Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah inna lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqayna waxay leeyihiin mafaasan, guri lagu liibaano, meel lagu badbaado, meel cadaabka lagaga durko. Inna lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay ee Ilaahay ateecay, taladiisa yeelay, adduunkii markay joogeen Rabbi bay u hoggaansadeen, sharcigiisii bay qaateen, diinkiisii bay ku dhaqmeen, awaamirtiisii iyo taladiisii bay buuxiyeen. Waxay leeyihiin mafaasan, guri liibaaneed bay leeyihiin, meel lagu liibaano ayay leeyihiin. Oo yaa Rabbi, bal noo tilmaam noocu u egi. Xadaa'iqa, beero, wa acnaaban, cinab ayay haystaan. Ilaahay wuxuu siinayaa xadaa'iqa, beero indhuhu ay ku doogsadaan, geedaheeda iyo barwaaqada dhex taal. Wa acnaaban, cinab buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya oo ah midho ay dhanaansadaan, macaansadaan, ay midho gurtaan. Rabbi wa kawaaciba, gabdha naasa fiiqfiiqan oo atraaban, isku wada da oo gashaantimo ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Gabdha yaryar oo da ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Wa kawaaciba, kuwa naasa fiiqfiiqanoo atraaban, iswada leeg, da' yaroo gashaantimo ah ayuu siin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga sharaabka, wa ka'san, daasado amba kalaxyo, koobab moodhgaraysan, lingaxan oo dihaaqan, buuxbuuxa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala siin doonaa. Weel aan iyaga hortoodba la furin oon moorka laga jarin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa, ka'siga amba kalaxa oo dihaaqan buuxa. Laa yasmacuun, xagga wax maqalka iyo dhegaysiga Rabbi wuxuu leeyahy laa yasmacuun, ma maqlayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, afxumo iyo warxumo iyo dhacdhac iyo deelqaaf midna maqli maayaan. Waxaa laga yaabaa adduunyadan inaad in kasta raaxaysatid, laakiin dhagahaaga Adigiioo nicmo kasta haysta inay dhegahaaga ku soo dhacaan ereye aan kaa farxin, ereye aad necbaysanaysid, maqal foolxun. Rabbi wuxuu leeyay laa yasmacuun, ma maqlayaan, fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, wax deelqaafa iyo afxumo ah, walaa kidaaban, isbeeninna maqli maayaan. Waa beentaa iyo waxaa waxba kama jiraan iyo isma maqlayaan. Adduunyadan waxaa la arkaa adigiioo iska barwaaqaysan, warkaagii inuuna ay ku leedahay bal beentiiseeg, waxaas waa been, waxba kama jiraan. Nin weyn oo wixii uu ku warramay laleeyahay warkaasi ma sugna, beentaa weeye, waa foolxumo. Walaa kidaaban, isbeeninna ma maqlayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jazaa'an, abaalmarin weeye arrinkaas, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, cataa'an, deeq iyo siismo weeye, xisaaban, tira dhaaf ah, qiyaas li'iya buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu siinayaa, wuu u darayaa xisaab li'i. Jasaa'an, abaalmarin weeye Ilaahay uu ku abaalmarinayo wanaaggii iyo daacaysigii ay soo daacaysteen ifkii, abaalmarintaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Cataa'an, deeq weeye, siismo weeye, gallad weeye, xisaaban waxa weeye qiyaas li'i ah, tira dhaaf ah, aan loo xadayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska siiyey. Ilahay markuu intaa tilmaamay, deeqdan yaa bixiyey? Deeqdan iyo siismadani rabbi samaawaati weeye, ciraryaal rabbigii lahaabaa siiyey. Jasaa'an, abaalmarin weeye ka ahaatay min rabbi samaawaati, ciraryaal Rabbigood, iyo wal ardi, dhulalyaal, iyo wamaa baynahumaa, cir iyo dhul inta u dhaxaysa, deeq weeye ka ahaatay Alraxmaan, Allaha naxariista xaggiisa. Rabbi samaawaat, ciraryaal Rabbigood, iyo wal ardi, dhulalyaal, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, Alraxmaani, Allaha naxariista, deeqdii iyo siismadii uu siiyey weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamay noqotay, khalqigii markay Rabbi hor yimaadaan waa indho kale arrintu leedahay. Waxaad fahmaysaa marka wax laguu galo, kolba heerkaad joogto, baahida ku haysaa intay leegtay ayuu shaygu qiimihiisu noqdaa. Haddii aad u dhimanaysaba 1000 faran oo 1000 uun laguu dhiibo, qiimi buu yeelanayaa. Adigiioo aan baahi ku dilaysaa jirin, haddii lacag boqolaale laguu dhiibo, kunkiibaa ka qiimo badan dhibtii ku haysatay, rafaadkii kaa dulqaaday. Haddaba Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi maalintuu ilaah raggan sidaa u wanaajin waa maalin ruuxna aanu juuq odhan karayn, waa maalin qof walba uu baqayo, waa maalin Rabbi la wada hoos hoganayo. Laa yamlikuuna minhu, ma hantaan maalintaa, khitaaban, hadal juuq qof hadli karayaa ma jiro. Xataa ambiyadii mid walba wuu aamusayaa, mid walba wuxuu leeyihi allaahuma sallim sallim, ilaahow i badbaadi, ilaahow i badbaadi buu leeyihi. Waa maalin aan la maqlayn ilaa hamsan buu Ilaahay lahaa, jaanqaad unbaa la maqlaya, lugta cagta dhulka laga qaadayo, jaqafta iyo jaanqaadka unbaa la maqli, wax kaloo la maqlayaa ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahy laa yamlikuuna minhu, ma hananayaan maalinta, khitaaban, hadal. Yowma, waa maalin, yaquumu istaagi alruuxu, malaku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii, safan, iyagiyo siman ayay istaagi. Cabsi Ilaahay laga cabsanayo, waa maalin malaa'igtii Ilaahay addeecaysay ay istaagi safan, safba istaagi, iyagiioo hoganaya oo siman ay Ilaahay hor joogsan doonaan. Laa yatakallamuuna, ma hadlayaan maalintaa oo juuq odhan maayo, ilaa man ruux mooyee adina lahu raxmaan, Allaha raxmaankii u oggolaaday, u fasaxay, oo waqaala yidhi sawaaban, hadal toosan oo meel mar ah ku hadlay mooye, axad kale hadli maayo. Asalba shafaacadu iyo ergeyntu dhowr arrin bay leedahay. Waa marka koowaad, cid juu qoran karaysaa ma jiro. Ilahay horta waa inuu oggolaado, uu ku oggolaado inaad hadashid ood ergeysid. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim axadka koowaadee ergeynaya weeye. Nebigu wuxuu idhi sujuud baan dhacayaa, ma hadlaayo, sujuud baan dhici. Ilaahay markaan ammaano ee sujuudsanaado ayuu Rabbi leeyahay nebi Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, erge ergadaada la aqbali, hadal waa lagu dhegaysan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxaya. Waa maalin qofna aanu juuq odhanayn. Marka koowaad qofka hadlaya waa in la ogolaado. Tan labaad, Ciddan uu ergeynayo u samaynayo wasaadada iyo ergadana waa inay tahay cid la ogol yahay, waa inay noqoto. Waa kii Rabbi lahaa: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kuma, daakaasi waa kee cara, alladii kii yashfacu ergeyn cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnih, isagoo fasaxa mooye. Ka iska hadli kara ee ergeyn kara ee arrinka iska qabsan kara isagoon Rabbi fasixin waa kuma buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma jiray dhalaadeen aayaddu ma jirta bay leedahay arrintaas nin iska hadli karaya. Waana kan halkan Rabbile laa yamlikuuna minhu khitaaba. Ilahay aayad kale wuxuu lahaa: yowmaidin laa tanfacu ashafaaca ilaa man adina lahu araxmaan waradiya lahu qawla. Shafaacada iyo ergadu waxba u tari mayso ilaa nin Ilaahay uu u oggolaaday oo uu hadalkiisaana loo aqbalay mooye, axad kale waxba u tari mayso. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: daalika kaas, daalika alyowmu, maalintaa haddaba aan afka juuq laga odhanayn, Rabbi la wada hoos hoganayaa, alxaqu mid sugan weeye, waa dhab, waa xaqiiqo, way imanaysaa. Ee dadow laba mid uu noqo: faman ruuxii shaa'a doonaa ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi xagga rabbigii ma'aaban noqod oo ha u diyaar garoobo. Kii doonaana meeshuu doona ha maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa la xisaabtamay. Innaa annagu andarnaakum, dadow waan idiin dignay, waxaan idinka digay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaaban cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow baan idinka digay. Innaa annagu andarnaakum waan idiin dignay dadow, cadaaban cadaab baan idinka dignay, qariiban dhow. Yowma maalin cadaabkii baan idinka dignay, yanduru almar'u qofku uu eegi, maa qaddamat waxay horumarsatay, yadaahu gacmihiis, wixii uu sameeyey naftiisu ayuu arkay. Wa wajaduu maa camiluu xaatira, wixii ay sameeyeen isagiioo hor jooga ayay arkayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalintaas gaalkii wuxuu arkay arrin aad u la yaab badan. Wuxuu arkay isagiioo xisaabtii lagu adkeeyey, isagiioo lagu xidhay akhlaal iyo salaasil oo jahannamo loo wado. Wuxuu dhinaca kale arkay xayawaankii isdiiday, ridii geesaha lahayd ee tii seenyada lahayd geeska ku dhufatay, xayawaankii ay wax dhex mareen oo Ilaahay intuu u garnaqay deetana uu dhammaantoodba yidhi kuunuu turaaban, iska noqda ciid buu arkay. Markaasuu le: yaa Rabbi, anigana ilaahumaa ciid layga dhigo, maxaa la ii xisaabaya? Rabbow, anna kiiskayga intaad igu qaadid ciid iga dhig. Wuxuu tamaniyey in ciid laga dhigo. Wayaquulu wuxuu odhan alkaafiru gaalkii maalintaa: yaa laytanii tollaayay, kuntumaan ahaado turaaban carro. Yaa laytanii tollaayay ciilkayga ah, kuntumaan ahaado turaaban carro iyo ciid maan noqdo, waxaan laba xisaabayn waxna la weydiinayn maan noqdo. Haddaba maalinta sidaa u adag ee idinku soo dhow ka digtoonaada buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddii Suuratu Naba waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo bandhigay arrimaha aynu arkayno ee dhaxalgalka ah. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Qofka mu'minkii waa inuu garta dersigan, waa inaynu ka faa'iidaysanayno in aakhiro laba qolo uun mid aad noqon, amba qolada jannada amba qolada naarta. Ma u adkaysan kartaa naar? Ma ka qadi kartaa se janno? Waxaa kaloo Rabbi inoo tilmaamay cid kuu ergeyn karta inaanay jirin, ilaa waxaa kuu ergeynaya waa camalkaaga iyo wixii aad shaqaysatay kaabu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kugu siin. Wixii intaa soo raaca Ilaahay axadku kuu fasaxo isagiyo adiga ku oggolaaday awgeed uunbaa kuu ergeyn doona. Ilahay subxaanah wa tacaala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.